Annaga 4 sano waxaana lalaa Xamar unukaa leh, albaabkaa noo xiran.
Daqiiqadaha saar Qabaan daqiiqadaha saar dee.
Caawa waxaa noogu xigtay inaad
Dee wadaan saaranay hal one second kan ka gaarsiinaya xitaa ima sugaysa.
Intuu raadinaya qof gaarigu saaran yahay mudgal. Waxaa noogu xigtay Deni xaggee fadhiyaa? Deni wuxuu fadhiyaa adeerkiis Cabdulaahi Yuusuf Axmed meeshii uu hagaajiyey oo u xaaqay oo u goglay buu fadhiyaa. Adeerkiis Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Furoole.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Shirkiga magaalada Muqdisho oo meel fiican marayo, madaxdii dham Axmed Islaam Axmedoobana waa yimid, Siciid Cabdulaahi Danina waa yimid, Xasan Sheekh Maxamuud safar ku maqnaana hortoodu soo galay. Marka beesha caalamka waxay taagan tahay hadday baasha isku daba dhacsan tahay. Dhag shirkii magaalada Muqdisho waa lagu qabtay. Xasan 90-ka daqiiqa lagu qabtay. Dhakab saaxiib Ali soo fadhiiso miiska wadahadalka. Dani Axmed Shalmadhina waa diidayaan, waa kana waa keena miiska wadahadalka, adigana isa soo diyaari. Waxaan lagu qabanaa shirkan Xalane, kulligiina waa u suman tihiin. Waxaa isweydiinaya Soomaalida ayaga cadow bay isku yihiin, shisheeyaha bay jecel yihiin, shisheeyaha bay ka amar qaataan. Xasan waa laga diiday wadar ogol walaalow, ummadda waxay wada leedahay kadaa wixii shalay Farmaajaha ka diiday kadaa. Waa kaa ummadda Soomaaliya Farmaajo guri qurux badan u dhistay inay uga abaalguddo, maadaama madaxweynihii soo maray ugu nadiif badnaa inuu yahay sidaa.
Meeshuu dastuurka kusoo dejiyo fadhiyaa, meeshuu sharciyadda u dejiyo fadhiyaa, meel ay reer Puntland leeyihiin buu fadhiyaa. Dastuur iyo sharci iyo nidaam bay u samaystaan. Waxqabadow markaad leedahay Dani xaggee fadhiyaa? Adeerkaa Xasan Shiikhna wuu joogay, adeerkaa Muuse Suudiyo hogaamiye kooxeeda wuu joogay, adeerkaa Qanyaro hogaamiye kooxeeda wuu joogay, adeerkaa Cabdi Qaybdiida hogaamiye kooxeeda wuu joogay. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni adeeradiis meeshii u xaaqeen buu fadhiyaa. Ninkii raba ha irartee, anigu kiilo rootiyaan rabaa, meeshii adeeradiis lagu yiri buu fadhiyaa. Maantana maxaa ku xigtay? Horey gadaalba inta lagu soo dhegsaday, ciddii rarta hana raratee, Deniyow inaadna rarataan rabnaa. Fiiri, waa heredity, waa hiddo, waa dhaqan, waa waxaan anagu ab iyo awoowo u leenahay. Waaye caawa Ilaahay dhulka ku makansiiyey oo aad deegaanka u leedahay, afkaaga waxaad ka ilaalisay Jawhar iyo Balcad, lianna waxba kuma ogid. Waqooyi Bari, Waqooyi Bari nin baa nabadaystay, waa nin deegaankiis 2000 oo wiil uga dhimatay, qalasyaa ku dhintay. Waxaad adigu maanta leedahay iyo waxaad adigu ku faani kartid midna ma ahan. Adigu deegaan aad leedahay ma aadan sheegin. Reer Bicdyahan adiga kaama dhalanoo waa Cayslamahan, Abgaalna ma ahan, anay ila dhasheen. Fiiri, hadday 2000 oo wiil wataan, yes, yaa same, yaa sababay? Annagaa sababnay. Hadday toban toban kun wataan, maxaa adiga kaa galay? Adigu Soomaaliya maxaa wax ka goysa? Waxba kama goysid. Wiilashaada bushaarkoodii, gabdhahaaga jiingadaha aad ka soo foqsatay, goorgaradihii ilma adeerada, lacagta aad soo bililiqaysatay, ee dadaalkaad ka barakicisay.
Baasha caay isku bedesh gabar lacagta ma.
Wardaa mudgal, mudgal, ilaa gumaystaad ka hadlaysay. Mudgal, habaryaa habartu dhashay, mudgal ma adkaysan karaa xataa. Gal mud horea ilaa iyo gumaystaad ka hadlaysay, waa lagu gumaystaa. Mudgal ama carar aday ku taalaa, muftada sacbada saaro, I don't care. Fiiri kastuumooyinka eedooyinka baad soo qaaday. Dani waa burburay, Puntland waa burburtay, hebelow waa burburtay, intaa waa ooyeysay. Yaa kula jooga marka caawa? Xasan Sheekh baa waxaa lagu qasbay inuu intuu tago Axmed Madoobe u tago. Madluun buu ahaa maalintuu diyaaradda ka tegayey. Siciid adigaa kuga hormaraa la yiri, suu yiri may, waa inuu Axmed Madoobe u tagaa. Anigu uma baahni tegitaankiisa, anigu uma baahni, laakiin Axmed hadduu qanca waa qancay. Yaa loo tegey? Axmed Madoobe baa loo tegey, diyaarad baa loogu tegey, Xasan Sheekh baa u raacay. Raalli ahow buu yiri. Axmed warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi walaalkay Xasan Sheekh baa ii yimid. Waryaa, ma bahdil baa taqaanaan? Ma dowlad baa taqaanaan? Ma dhaqan baa taqaanaan? Annagaa Soomaali idinku dhexayna, annagaa Soomaali idinku dhexayna. Reer Puntland baa Soomaali idinku dhexaya. Muxuu u cararayaa? Reer Puntland baa waryaa Soomaali dadka ku dhexaya. Markuu tegey oo yidhi walaalkay Xasan Sheekh baa ii yimid, wuu tegey, wuxuu yidhi lacag baan ku siinaya, kaala dastuurka ilaan xashaawi juub buu yidhi. Anigu hal sana iyo bar baan Dani ka dambeeyey, waxaan rabana waan kaa soo qaatay. Dastuur buu dhex marsaday inuu Axmed weligiis joogi karaa, dastuur buu ku dulbedelanayay, mashaariic buu kasoo qaatay, danihiisuu kasoo qaatay. Meeshaan inayna waxba ka socon karin buu arkay, wuuna kasoo dhaqaaqay, gurigiisii buuna fariistay. Maanta yaa loo yimid? Gurigaagii baa la yimid. Yaa horay gadaal sawirada ku dhegeyna? Adiga. Kala wareeg yaa yidhi diyaaradihii? Adiga. Haddana maxaa tiri? Soo kala wareeg. Deni Gara wuu tegey, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya ilaa ay dastuurkii ka laabato ama dhaqamadii Soomaaliya ay burburis kusoo laabatay, wax dowladda yidhaha ma jiraan. Dastuurkii yaa ka laabtay maanta? Xasan. Yaa miiska wada hadalka ogolaaday? Xasan. Yaa Xalana looga yeeray? Xasan. Yaa maanta fashilmay? Xasan. Yaa hooyada umusha eed cuna qabateeye? Xasan. Yaa tii bangiga dhiigga ka gatay? Xasan. Weliba Rooble gooni baa sheegay, Rooble ku yidhi lafkaa weyn way ku jebisaa. Deni Axmed Madoobe waa lama dhaafaan, waa runtiis, waa xaqiiqo, waa qiblada siyaasadda Soomaaliya waaye. Lianno.
Qofku markuu far qortay oo buug ku qortay oo adeerkii u qoray oo meel u yaallo, wariyaa akhrin yaqaana. Deniyow, adaa dastuurka akhrin yaqaana, kaalayoo noo imow. Fiiri, kaalayoo noo imow. Safsaf baa shalay u istaagteen. Dhagdheer yuu ka socdaa? Murusade Cabdiqaydid yuu ka socdaa? Anigu Habar Gidira qaaliya ka socotaa, annagoo saruura saf baa u istaagteen, annagoo safsaf u taagan oo kuwada salaamayna. 12-ka shalaa ruuxidii idinka dhammaatay iyo daalkii. Deni meesha uu fadhiyo waa gogol xaarkii iyo nabadii ummadda Soomaaliyeed. Puntland maalin walbay Soomaaliya god kusii dhacayso, iyadaa badbaadisa. Farmaajaa la buubay, damca inuu keliga talisnimo ku qabsado, damca inuu ciidan ku qabsado, adiga dhan ku qabsaday, kula wareegay. Yaa yimid? Axmedoobiyo Deni baa yimid. Maxaa dhahdeen? Arnaga fuji, arnaga fuji, faqaa nagu dhagay ee bow naga fuji. Shir baa la taagnaadeen. Maantana waxaa leedihiin war Xasan xala waa loo tegey. Xasan idinkaa noo keenay, Xasan idinkaa noo keenay, kaaliya naga horwareejiye musiibadan. Cabdiqaydiid baa xali guriga Deni ka dhex yiri, adigaa noo keenay masiibo, ninkii keenaa furfura, mas baad qoorta nooga duubtay, maandhaheeyo waa kuu ducaynaa, kaala naga fuji. Halkaasay saaka maraysa. Xaala maxaa la yidhi? Deniyow kaala naga fuji. Ciidamadii banaanka soo istaagay oo safka soo galay maxay dhaheen? Siciid Cabdulaahi Deniyow madaxweyne, madaxweyne. Wuxuu yidhi madaxweyne Deni madaxweyne ma noqonay. Madaxweyne Deni madaxweyne inuu Soomaaliya ka noqdo maba u sharaxna, waa madaxweynaha Puntland, madaxweyne kalena hadda uma sharaxan. Laakiin Soomaaliya ma la badbaadinaya? Haa, yaa laga badbaadinaya? Rajiim tuuga ah oo Xasan Sheikh uu wato, oo Fiqi uu wato, oo Mahad Salaad uu wato, oon Hooyadii halkaasaan ku kufinaya barbila in adeer oo hooyadii
Way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Waay waay.
Soomaaliyeed.
Balisug, balisug, balisug. Qarsoy Adigu Miyaad cayday?
Halkaasaan ku kufinaya. Halkaasaan ku kufinaya.
Waxba caybaad samaysay. Dalxo ninkii
Shaqaan ka soo baxay, shaqa hurda hurda hayse.
Shaab waxbaa la gumay.
Udhi boqorka, udhi boqorka, boqorka.
Arabtiisi.
Kufinaya boqorka muudii gala.
Cay bal boqorkan waan ku siinaysa.
Haddii Kale la dhahana, haddii mid kale la dhahana, hadda saddexda madaxweyne oo mandate ka haysta hadee wax qabad waxba kuma laha. Labadiisii madaxweyne iyo Xasan Sheekh waa isku dilbiriyey baraq. Haddii maanta yaa mandate haysta la yidhahdo, saddex madaxweyneha mandate haysata.
Awal baa lagaa caawinaya, naga galmuud. Awal waxbaad cayday baa lalahaa, galmuud.
Wallahi inaana waxba caayin dadkii maqlay.
Inaa yarow horta wayn salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ii horta.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Kaawna ku salaamaya. Balikaadi waa gabadha horta maya, ninkana waxqabad waxaa noo xeera in la doodo.
Qamaano
Waxaa naga madnuuca oo aniga iga madnuucaan cayda u aqaanaa in qabiil la caayo, aabbahaa was iyo hooyadaa was iyo khaniis iyo futo iyo waxa in lasoo hadal qaado waa iga madnuuc. Haddee waxqabad cidluu ka dooday, cidluu ka duday. Waxaan u malaynayaa qodob baa jira aad wuxuu ugu soo celceliyey waxqabadku qolada Waqooyi Bari. Adeer, aniga Waqooyi Bari haddaad ii filayso, aad doonaysa inaan dad adhaxda kugu dhego, nothing. Anigu dadka Soomaaliyeed waa ii dhex 100%, kuwa Waqooyi Bari, kuwa Galmudug, kuwa Hirshabeelle, kuwa Puntland, kuwa Xasan Sheikh taageera waa ii dhex. Ha iga dadayiina inaad aniga intaad igu soo celcelisaan maamul aan anigu maamul iska dhigo oo reerna lagu socdo, reerna aan taageero, nothing. Waxaan idiin hayaa.
Hoy, meesha falaqaa tale, falaqada ha lagu socdo. Annaga niikada naga daayo, annaga falaqada ku soco. Waqooyi Bari waxaa loogu qubaysanayaa maalinba falaqaa taal, falaqada maanta taal ku soco. Adiga qamaan oo niikada naga dhaaf.
Waay, soo dhow.
Boqorka.
Haye, boqorka.
Boqor sugin adeer, hal kelmad baan saxayaa. Aniga dadkaasa ay maqlayay, haddaan caytama hoos baa lagu soo qoraya.
Maya. Maya, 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 Maxamed cayte, Maxamed cayte, qof walba la socdaa.
In adeer muudka iska gal, waxa maad caayin, qofna maad caayin, muudka gal.
Ma waa dood, waa dood.
Sug bari bila in adeer, hooyana ma caayin, aabbana ma caayin, Waqooyi Bari iyo Puntlandna anigu ma caayin, laakiin waxaan sheegay
Maya, maamulada.
Dabajadiid maxaafadka u ahaa soo celi bahasha mucaarad iyo muxaafadkay ku fiican tahay, war soo qabsada.
Anigu waxaan sheegay Hal daqiiqa waa degayaa inaan shaqan gelaya fahmay. Hal waxaan sheegay anigu shalaymna inuu lahaa wiilkaa anigu ninkii raba ha irartay rootiyaan rabaa. Maanta inuu leeyahay derbi baan daniyo kuu taaganahay. Shalay inuu lahaa Cabdullaahi yow rayska cagaha ii geli, rugsan baad ka timide. Taariikh inay tahay halkan bugaag annaga noogu qorantaan u sheegay. Dadka kalena hadalkaasi kuma socon, hadalkuna qofku u socduu aadaa, qofku u socdaana ka gubtay. Idinkuma adinkaa yiri rooti baan rabnaaye hana la rarta miyaad dhahdeen? May daniyow kaama maarane.
Waay.
In adeer muudka haddaba iska gal, waxaaga waa qaad qorshay dee maanta dhaba lagu dul hadlaysaaye.
Waa idin salaami, waa idin salaami.
Sii boqorka udhiib, boqorka udhiib.
Baa timi, annagu muufaan rabna, roodiyaan rabna.
Inaad halkaa qabaan ogas qabaan bulxanow halkaa igas.
Boqorka Sii daa, 5 daqiiqa qaadowgaas.
Wareedha horta aad iyo aad baa inay salaamaya. Walaalahan ka dulboodan raalliha noqdeen. Shaqaan ka soo baxay hadda, waagu beri indhaha isku haysta, raalliga noqda.
Ma jecli inaan qolkana foodeeyo, dadkana ka dulboodo. Xushmad baa iga mudan tihiin wanaag.
Dulbooda, raalli baan kaaga soco.
Ha, awow, awow, hayo, hayo, awow, khayr Allah ku siiyo. Horta qabaanow, inaad yarow dood baad halkaas soo saarsatay. Soomaaliduna waa sunta hargaha. Haddaad samadaa tagto oo sallaan dhigato, kuwa sidcaalaa ku imaanaya, meelay ka yimaadaan aan garanayn, inay kaa duwaan toobiga bay u baahan yihiin. Inaad yarow waxqabadkana waa maqlaayay, gabadhaasna waa maqlaayay. In hadalka la wanaajisto oo wanaag laga wada hadlona wax ka fiican ma leh. Oo waxaa la yidhi hadal kaa tegay suu kugu soo noqdaa way adag tahay, ceeb mooye inuu kaaga dhaco maahan. Inaad yarow meeshan Soomaaliya baa la dhahaa, lama kala lahaa. Dood iyo dowlad iyo siyaasad baa laysku hayaa inaad ergacaliya. Siyaasaddaasina waxay tahay in la isfahmo. Waxa weeye biyuu meel godob bay isugu tahay, kolley qof un baa wadi doona. Niyow ninkan Daniya Xamar buu diyaarad u qaatay, waxaa laga soo ceshay hawada sidaan ognahay. Shalana Xamar buu caayayey, maantana Xamar buu joogaa. Waa saddex. Okay, Xamar asaga lagama laha, wuu ku dhashay. Xasanna wuu ku dhashay, adna waa ku dhalatay, adna waa ku dhashay. Kow, marka niyow waxa isweydiin leh aanu waan raadinayay odaga Daniya xoogaa in laga adkaaday oo bariiqday. Sababtu waxay tahay nin shalay diyaarad dhan oo ciidan wada la dabcayn hawada lagu dilo, wax ka xun ma leha. Diyaarad hawada laga ceshaashidaal wada inuu isadkeeyaal rabo, dhaho beesha caalamkay anigu meesha uma socdo, ciidankaygii naftaydaba halis gashay iyo raggii aan dadkaan maamulay. Ee odagu intuu shalayna caytamay oo yidhi Xamar meel maaha uma socdo, buu maantana aaday. Shalana asaga Xasan soo saaray, maantana asaga aaday, maantana asaga caaya. Waa saddex kale. Eeg, wuu soo saaray, Farmaajuu riday, wuu caayay, maantana wuu joogaa. Saddex meega haysaa? Saddex kale. Shalay hawadaa lagu ceshay, maantana wuu joogaa, maantana wuu jecel inuu xil qabto. Ma ujeedaa cashuurtii marka reer Puntlanday boorsada doolarkeedaan shalay u jeeday oo mar walba Xasan lagu dooranayo? Dee Xasan ha caayinina, Xasan wuu inaga gar leeyahay. Ninka raggaan haddaad doorato ama waa la sugaa xilka intuu ka dhacaayo, lama caayo oo waa lala gorgortamaa oo waa la khiyaanaystaa, waa la shukaansadaa, ama lama doortee marka hore taa la iska fiirsadaa. Awoyaasha iyo taariikhdan lahayn saasay samayn jireen. Kow, gabadha walaashay degta waxay tiri Xasan waxaa Dani maanta wuxuu joogaa madaxtooyadiisii, Cabdullaahi saasaan yeelay, Cabdullaahi saasaa geeyey. Adeer, waxaa la yidhahdo ka guura geedaxeer, garowa gof kugu yaal. Anaan guurin goor hore, garowa gof kugu yaal. Xamar lama kala lahaa, misna waa la kala leeyahay. Taariikhda reerkii ugu horreeyey Murursade calab bay ugu yimaadeen halkaas. Haddaa cayaga noqoto, raalliga noqda, dadka caanaha iyo xaabada keena ahaayeen meesha waa la kala leeyahay. Kadibna Daarood baa meesha soo degay. Taariikhda anu waxaan kusoo gabagabaynaya waxqabado anoon ka leexanayn in adeerow toobigaaga yaan la iscaayin, wiilkana qolkiisa u ixtiraama, safkana kala sugo, ilma adeeryaalo. Waayo Soomaali baynu nahay, dadka siyaasadda isku hayaa waxqabado hadalkayga maqlin adeerow, innaga danteenna kama shaqaynayaane dantooday ka shaqaynayaan iyo kursigaa. Dani haddeer dantii Puntland muu ka shaqeeyo? Abaar baa jirta, xoolii baa dhammaaday, dad baa dhintay, aaw cashuurtii, aaw haayadihii? Haye, Dani dantiisuu wataa, Xasanna dantiisuu wataa, Muuse Suudina dantiisuu wataa. Anaa runta inii sheegayay, laakiin ninka gurigiisa xaaxaaqda waxaa la yidhi islaanta inta gudaheeda gudo kale ku maqanta gudaheedu qurmaa. Yaan waxba la dhihin. Madaxtooyada Cabdullaahi waa Cabdullaahi dhimay, Allah u naxariistee, caddana dhimay. Maanta waxaa la isku hayaa waa dastuur. Okay, waa tantaan kusoo gabagabaynaa. Marka Xasan iyo Deni maxaa u dhexeeya? Waxa u dhexeeya beesha caalamka. Beesha caalamkana maxay rabtaa? In kursigan qof loo helo ay Soomaaliya heshiiso. Soomaaliya kala tagta in adeero waxa le waqooyi bari, waqooyi bari halkaa dhiga, Puntland halkaa iska dhiga. Maanta kursi baa la isku hayaa. Kursigaasna in adeero gacliyo Soomaaliya ma wadatee, shisheeyaa wata. Danina Carab buu wataa, ninkaana Turki buu wataa, nin kale Qatar buu wataa. In adeero gacaliyo aad baa kuu salaamaya. Anigu waxqabadna waa maqlaayey, caytay maayo, laakiin annaga waxaa jira dad nacaa jirayo aan intaa ku darsaday af la yidhahdo dhaho boqorka cambuulu cunaya uu ina diyaana cambuulo cuno uu. Maanta waa wada cunaynaa cambuulada soo maa? Marka ha Dani cambuulada ma cuno. Okay, Dani waa in adeerkay, waxqabadna waa in adeerkay, Danina waa in adeerkay, Xasanna waa in adeerkay. Xasan hadduu dhaco dalkan waa wada simannahay. Inaad ardayga dhacdo iga deji uma jeede. Gaarina waa wadaa. Marka waxaan idin sheegayaa
Weli ku soco, kaama dhici, weli ku soco.
30 sakana ku hartay, ku soco.
waddanka Ilma adeeryaalo daya, Puntland iyo Danina kala saara. Dani wuu dhacaya, waa shaksi. Xasan iyo Xamarna kala saara, wuu dhacaya. Anise waxaa igu daran oo igu ceeba ninaan shalay doortay inaan maanta caayo iyo Xamar oo dhan u caayo oo shacab muslima oo Soomaaliyeed u caayo, waa igu doqoniino. Ninka raggaa waa inaan lagdaa, waa inaan la tartamaa, waa inaan la khilaafaalta, laakiin guri baan isku soo xirayaa.
Beesha caalamka iyo gaal iyo carab markay yeertana waa ordaya, waxaan leeyahay xuf xuf xuf, lacag baan qaadaya. Waa ceeb. War ninka u tag oo ninka la dagaalam, walaal, dastuurkaan iska celi.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday huna.
Bes Wayna salaamayaa. Waxqabado aad ba mahadsantahay, adeer gacal.
Waay.
Ha.
Waay, waxqabad layma qabaan baa la dhacay. Waay, Faisa, waa ku salaamay, soo dhow. Qofkan hoose maxaa u qoran?
Maya, maya, maya.
Adeer xoog ku salaamaya, mii ladan tahay wallaahi, salaanta kula dhaafi waay, see tahay?
100% wana waa ku salaamay, waa fiicanahay, soo dhow. Gabadha, qofka ninkan hoose maxaa u qoran? Qofka hoose maxaa la dhahaa? Madax maxaa la dhahaa?
Oo qabaan barbirin maxaa dhacay?
Haystaa qabaan oo gabar weeye.
Waxba siin mayna, kaasay siisay codkeedii oo ku soco, ku soco ay lahayd, kaasay siisay.
Anaa kaa siiyey mana doonayo qolkaagana maba raba aniga isii hadalkiisa sii dadkaa siisanaysa.
Hay'adda marka anigaan hadlo meesha way igu qowdeen.
Madaxweynaha dani sii.
Qabaano yaa siisin, adeer?
Adiga.
Ah, haye, bashantadee saara. Bismillaahi raxmaan raxiim. War halkan waxaa la falanqeynayaa siyaasad. Xamarna waxaa yaala kursi. Kursigaasna Soomaaliya oo dhan buu dhex yaala. Reer hebel iyo reer hebel ma jirto. Casumadda Soomaaliya shanta daqiiqo hadhow yaa la igu qabsane. Casumadda reer hebel baalena meesha ma taalo. Kursigaas waa dhex.
Darteedna Farmaajo ciddii guri u dhistay iyo shacabka halka doolar labalaba doolar iska aruursheen ee u dhiseen guri, waxay ku maamuuseen inuu yahay madaxweynihii ugu cadaaladda badnaa ee soo maray ee si sharafta leh musuq maasuqna ka fogaay. Marka Xasanow, adi haddii xataa aad baxdo, maxaa legis lagaaga tagaa? Qabyo ninkiisa dhammaystiraa tire, wax alla wixii hanti taale waa dhammaystirtay. Guriga qaran hadduu yahay, haddii boosaska caad hadduu yahay, qabuuriya hadduu yahay, bad, dhul, shidaal, dhaqaalo waad ka samaysay. Laakiin xaaladda aad maanta dalka gelisay mid lala yaabo waay. Balse waxaa isweydiinaysaa beesha caalamka markay ku qasabtay inay shirkan Xalana ka dhaco, Xasan oo villada raba inuu ku qabto, cid ku aaminaysa la madaxweyne, cid ku aaminaysa male. Cuntadaada la aaminin, biyaha dad u keenta la aaminin, waa lagaa shakisan yahay. Raggaana wuxuodana waa la imaadeen. Saciidi Axmed horaa loo diidaya in la imaadaan wixii fawdo ka dhacay iyadoo la ogaay Muqdishay kasoo degeen. Haddar dadkii dhahaya ma imaanayaan in loo jooji maayana, waa kaasa Xasan Sheekh Maxamuud la sanduleeyana Xalana ayuu tagaa. Adoo madaxweyne qaran haddii meel beel caalankaaga wacdo oo dadka Soomaaligu dhex fadhiisiiyo oo shalay wixii Farmaajo aad ka diidaysay oo adi afkaa ku waxaa la wada leeyahay Farmaajo miiska soo dhig, isla maanta adi aad ku dhaqmayso, bal waxaad dadka ka waaninayso adi ku dhaqmayso ka war. Marka siyaasadda caalanka Xasan waa looga guuleystay. Dani iyo Axmed wuxuu lahay nimankan gool waa ka dhali kartaa, way ka soo degeen, shirkina diyaar u yihiin, ciidankooda wataan, raashinkooda wataan, wax kasta oo maanta ay u baahnaayeen way wataan, ayaga amnigooda suganayo, raashinkooda ayaga macalkookahooda way wataan. Qof la aaminaya nin kasta biyihiisuu wataa, biyaha baalaa laisugu shubaa, waa laisfarsameynaa. Rag badan oo xildhibaano ah ayaa Jawaara kamid oo wasiir Khadiija kamid oo rag dad badan oo isku dayaya inay Damal Jadiid ka hor imaadaan, biyaha loo habeenaa. Adoo waxaa la arkaa bis xalow wadnaha iska istaagaa lagu leeyahay, sunta goora kugu yaacda ma taqaanid. Laakiin shirka magaalada Muqdisho ka dhacayo shalay waxaa la dhahaya Muqdisho unukaa leh. Waxaa la dhahayay Senator Muuse Suudi Yalax waa ka dhex sheegaa baarlamaanka, Xasan lalama xisaabtami karo, Xasan qofkii la xisaabtama aryaa magaalo goofmaan kugu yaalo. Xasan magaaladan uu leeyahay, wuxuu rabo xaraasha, wuxuu rabo dhaca, isbaaro buu dhiganaa, wuxuu rabo sameynaa, akoonka lacagta rabo ku shubanaa, caasimada Hawiyaa iskale unukaana leh. Haddaa boos goofku leedahay aryaa waa lagaa siiyaa, haddii kale isbitaal tag ha lagu soo daaweeye. Waa Senator Muuse Suudi Yalaxow, laa yaqra walaa yaktub, waana senator senatariinta Soomaalida ugu badan ku jiro, waxna ma qoraan waxna aqriyaan, hogaami kooxeed iyo nin siyaasi qabqable iyo nin xildhibaan macnaa kusoo hel baad iyo waxa meesha joogaba dad bilaa wax qabsan lahayn oo lacag leh fiirsanayo. Marka haddii shalay la dhahayo Muqdisho 4 sano unukaa leh lagu jooji maayo, waa kaasaa Siciidi waa ka degay, Axmedna waa ka degay. Bal Axmedkii waarantiga loo jaray waa kaa magaala Muqdisho taagan yahay, wuxuuna ku taagan yahay Ilaahay ka sokowe awoodiisa uu ku taagan yahay, xaniyihiisu koray. Soomaali waxay tihi ninka warankaaga galaa warkaagana galaa. Axmedna faataxa kuma joogo Muqdisho, awoodiisu ku tagay. Siciid awoodiisu ku tagay. Xasan asoo gurguuranayna Xalanaa la geenaa. Asxaabay soo dhiman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.